Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, kusoo dhawaada Cadceed Academy Development. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida loo nashqadeeyo sawirkan oo kale, weliba anagoo adeegsanayna mobilkeen. Waxaana ku nashqaday doonaa applicationka PixelLab. Balse intaanan bilaabin muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh channelka, muuqaalkana like saar, lana wadaag asxaabta. Mahadsanid. Haddana aan bilowno muuqaalkeen. Waa hagaag saaxiibayaal, haddana waxaan bilaabaynaa naqshadeynta sawirkan hore usoo aragnay. Waxaan soo furanay applicationka PixelLab. Application markuu san igu soo furmo, waxaan ku arkaydaa in meeshan uu yaallo qoraal yar. Marka qoraalkan aan delete iska dhahaa. Qoraalka markaan iska delete gareeyo, hadda waxaan soo gashanayaa sawirka yarka ah ee cawska ama dhirta gaagaabka ahaa. Marka waxaan ku dhufanaa calaamadaas kore ee balaaska ah. Kadib waxaan kasii dooranayaa halkan ay ku qoran tahay from gallery. From gallery markaan doorto, gallery waxaan ka dhex raadsanayaa cawska yarka ahaa oon ku nashqaday lahayn sawirkeena. Hadda cawskii aan soo doorto. Cawska markaan soo doorto, wuxuu yimid halkan. Marka waxaan kusii dhufanaa calaamadan hoose ee tigta anoon meel kale taaban. Markuu ii soo galo, waa la soo ekaysanaa. Marka saas oo la soo ekaysiinaa. Saas oo la soo ekaysiinaa. Geesaha anoo saa usoo qabaa. Hadda saa ujeedo wadaarkaada, marka hoos in u dhigaa, hoos ilaa uu baarka dhig kasoo muuqdo. Xogaa waxaa moodaa inuu ka yar yahay, geestana xogaa saas ugu ballaarina. Marka waa la ekaysiinaa. Saas markuu ii noqdo, kadib waxaan ka bedelaa color. Waxaan ku dhufanaa halkan hoose calaamadan koobaabintan ku dhufanaa. Kadib dhinacaana u wadaa. Waxaan ka dooran halkan ay ku qoran tahay color. Kadib buttonka yarkan waxaan ka dhigayaa enable nagoo furaya. Kadib hoos aan u soconayda. Hoos markaa u socotid, meeshan coloraa ku yaala. Marka anaa hadda colorka madowga halkan hore u yaala. Haddii adiga halkan hore uusan ku oolin, halkaana saas uga raadi doontaa. Saas uga raadi doontaa. Hadda laakiin halkan hore u yaala, korkiisaan click ku siinaa. Si ujeedid, cawski wuxuu ii noqday mid oo madow ah. Marka waxaan taabanaa calaamadan yarta ee tigtan, saas saxdan, saas sax u siinaa. Sax markaan siiyo calaamadan, kadib suusan sawirka iga dhaqdhaqaaq, waxaan ku xiranaa lock. Halkaas yarka koonaha ta taabtaan, waxaan aan korkiisa meeshaan calaamadan qafilka yarka ah korkeedan saas u taabanaa. Waxay noqotay gaduud. Markaas halkan uga soo laabto, daaqadan iskaga soo xiro, isla halkan yarka koonahan korkeedan click ku siinaa. Markaan click ku siiyo, hadda waxay dhiman inaan soo gashto labadii qof. Labadii sawirkan aan soo gasho, qof iyo wuxuu rabaa kugu ahaado. Waxaa rabtaa ku samayn kartaa. Haddaad rabto jawi kaloo jacayl, jawi kaloo mataqaanaa duruuf kale ka turjumaya, wax walba ku samayn kartaa. Marka from gallery kasii dooraa. Marka waa soconaa ilaa labadii qof kasoo helo. Hadda waxaan soo doortay labadii qof. Waa ii soo galeen marka. Marka waa yareynaa xoogaa, saas u yareynaa marka. Hoosa marka geynaya ilaa si dad socda camal kor dhirta kor maraa kale, lugahooda in loo jeedana waa la rabaa, inay xoogaa smooth qurxuun noqdaan waa la rabaa. Marka halkaasaan geynaa. Marka halkaan markaan geeyo, hadda waxaan soo gelinaa geedkii. Waxaan ku dhufaa calaamadda pluskeed. Marka waxaan sii doonaa from gallery. Marka waxa dhan waa from gallery. Halkaas meelahan waxa dhan laga keeni maa. Marka maanta waxna from gallery waa. Marka hadda geedkii hoos u soconaa, geedkii waa kan. Waxaana waxa aan background ka soo jira waa. Marka waxaad u baahan tahay halkaas Telegramka soo aadi karta. Telegramkana wuxuu yaalaa descriptionka channelkan ama about us. Kadib tigaan sii saaraa. Geedkina saasaan xaggaasaan keenaa geed. Xoogaa geedka waxa muddun wuxuu aad u weyn yahay, waxaa yareynaa in yaraan yareynaa. Marka yareyntana ka badin maaha. Marka halkaas kaasaan keenaa, adiga meelahaasaan keenaa geedka. Marka hadda geedka sawirka ka sokeeya. Marka geedkan xoogaa meesha kuma qurxoona. Marka waa ka shamarinaa. Saan uga shamari, halkaas kona koonaha yarka ku dhufaan, calaamada yarta saaran, labada koofiya saaran ah. Korkeedan saa u taabanaa. Saa marka korkeeda u taabto, geedkii waa ka uu koreeya. Meeshaas dhibcahan yararka saa u taabanaa. Marka hadda waa nuxnuxsaa geedka, soo maaha? Hoos u wada. Marka wax dhan waa ka hoos marinaa. Markaan ka hoos marsho, saan daaqada iskaga soo xiro, calaamada kale, calaamadii laftirkeedan ku dhufanaa. Marka calaamadda ku dhufto, hadda geedka waa iga shisheeyaa. Saas wey geedkii. Marka geedkaasna waxaan rabaa in kalar ka bedelo. Hadda isla meesha waa joogaa, marka uma baahna inaan meel kale aado. Marka saasaan u soconaa, halkaan ku dhufaa kalar ku qoran tahay. Mar kale calaamadda waxaan ka dhigaa enable. Marka hore waxaan doonaa kalarkii madowga ahaa. Saa ujeeda, geedku wuxuu noqday geed aad u qurux badan. Kadib waxaan kasii dooranayaa copy. Geedka waxaa koobiyeysaa geedka. Geedka markaan koobiyeysto, waa soo wadaa, xogaan yareynaa. Marka saasaan u yareynaa xoogaa. Marka xaggaasaan dhigaa. Marka meeshaasaan dhigaa. Xoogaa yar waxaa aad u yaraaday, in yar iisoo weynee. Halkaa idhig. Marka halkaa markaan dhigo, hadda geedkan waa Sidii la rabo noqdo. Marka waxaa dhiman cadceediyaa dhiman. Marka saa cadceedda usoo gasho, isla waxaan ku dhufanaa calaamadii kore ee pluska. Kadib waxaan kasii dooranayaa from gallery. Gallery waxaan ka dhex raadsanaa cadceeddii. Cadceeddii hadda soo doortay. Cadceeddii markaan saa usoo doortay, kadib calaamadda ticktaan sii taabanaa. Kadib cadceeddu hadda way yar tahay oo meesha lama kaa karto. Marka xoogaa waa soo weynaa. Marka ilaa shaashadda dhan la soo ekaato, meesha ay la soo ekaato, saas u soo weynaa ilaa la soo ekaato. Hadda waa ila ekaatay. Marka hadda dhibaa jira. Dhibka jira wuxuu yahay cadceeddan saan meesha u gadaale u geynaa. Cadceeddu maadaama wixii dhammaa hadda waa seekaya aadin. Marka calaamadda yartahay labada koofiyeedan korkeedan keli ku siinaa. Cadceeddii waxaan taabanaa meeshan dhibcahan yarkaan saa u taabanaa. Marka hoos aan wada, marka hoos waxa dhan waa ka shamarinaa. Marka hadda wixii dhammaa waa ka shamariya. Marka saa ujeeda waxay noqdeen wax aan la heli karin, quruxda ka batay. Haye, hadda waxaa dhiman inaan soo gelino shimbirihii. Marka si galabka mataqaana, galabka shimbiraha caraaba. Marka galabka marka meelaha la maraa, dadka caraabada yaqaana ay yaqaani, shimbiraha wax iska maraa meesha cadceedda hoosteeda, shimbiraha iska socda. Marka waxaan ku dhufanayaa calaamadda korka pluska ahayd. Kadib waxaan leeyahay from gallery. Gallery markuu keeno, shimbirihan ka raadsana gallery. Hadda shimbirihi waa soo geliyay. Marka shimbirihi markaan soo geliyey, shimbiraha marka waa yareynaa. Marka saas aan u yareynaa, waxoogaa waa yareynaa ilaa iyo xad saas aan u yareynaa. Marka meeshaas cadceedda xoogaa korkeeda ku aadaa. Marka si wax mataqaanaa saas oo kale aan ka dhigaa. Meesha cadceedda waxaan ku aadinayaa meesha bartankeeda bas ugu aadinaya. Adiga waa ku sumsinaya ilaa mataqaanay sida rabta kaaga noqoto. Hadda meeshaasoo kale ku qurxon, meeshaas booskaasoo kale u deynaya. Hadda waxaan filaya sawirkiisa wax ka dhiman jirin oo si la rabo noqday. Hadda qofkii sawirkan arka oo aan fahansaneyn waxa designka aan fahansaneyn, xitaa mid designka fahansana shaki laga geli karaa. Macnaha adiga nin sawirkana soo galay ka waran, walle ma galabtas meelaha maraa dhihi kartaa. Marka sawirkan kala samayn kartaa iyo kuwan iyo kuwa ka qurux badan. Marka waxaan dhan haddaa u baahan tahay resourceskan, alaabaha aan isticmaalo, wax haddaa u baahanto dhan, ninkaas iyo Telegramka ka heleydaa. Marka adigana samee kuwan iyo kuwa ka qurux badan, insha Allah. Marka channelkan Cadceed Academy Development mar kasta waxaa soo gudbin doonaa, insha Allah, content aad tayo sare u leh, dadka ay ka faa'iidi doonaan cilmi iyo aqoon. Sidoo kale video editingka, graphic designka iyo farsamooyinka appiska kala duwan markasta uga hadalnaa meeshan. Marka haddaan channel ku cusub tahay, subscribe dheh, muuqaalkana like saar, asxaabtadan la wadaag. Hadda sawirku waa diyaarinay, saa ujeedaan, wax ka dhiman male. Marka sawirka waxaan rabnaa inaan gashano galleryga mobilkan. Galleryga mobilka saan u gasho, waxaan ku dhufanaa calaamadaas kore ee shareta ah. Calaamadda shareta markaan ku dhufto, waxaan ku dhufanayaa meeshan u horeyda ee PNG iyo waxaan ku qoran yihiin. Calaamadda sirta hareeraha xitaa soo furaya. Kadib waxaan kasii dooranaya PNG. Halkan hoose default ku qoranta, iyadana falaarta horesaan soo furaya. Kadib waxaan leeyahay ultra, oo ah xawaaraha ugu sarreeya hadda la isticmaalo. Kadib waxaan leeyahay save to gallery. Hadda wuxuu yidhi image saved, image waa lagu save gareeyay. Hadda sawirkan gallery ugu jiraa, social media soo dhigi karaa. Hadda sawiradan iyo kuwa kale oo aan naqshadayna aad rabta inaad ogaatana, halkaas iyo dhankaas iyo waxaa imaan kartaa Pinterestiga iyo Instagram, halkaas kusoo bandhignaa, insha Allah, sawiradan iyo dhisanada aan sameyno oo dhan. Iyaga markaas kadib fikrad iyo idea ka qaadan kartaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka xigeenta ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafno.